Kalsoonida Ilaahay ku qabtid ha ahaato mid sarraysa, waayo Ilaahay baa wax kasta kaafiya oo deeqa. Ilaahay baa wax kastoo cudur ah caafimaadkiisa haya oo saari kara. Kalsoonida Ilaahay ku qabtid ha ahaato mid sarraysa. Allahu akbar. Maanta waxaan ka warramaynaa oo qodob muhiima asaasiya inaad tijaabisaanna la rabo, bukhuurka waxaa loo yaqaan. Annagoo bukhuurka markaynu ka warramayno, in mararka qaarkood guri lagu unsay iyo mararka qaarkood kuwa saaxiriinta inay isticmaalaan wax qiiciyaan oo faalalowyaasha ayaan u haysanaa, laakiin dhinacaasi keliya ka fiirin. Bukhuurku wuxuu anfacayaa qofka sixirku ahayo, nooc kastoo sixir yahay isku bukhuuri. Bukhuurka noocyadiisa kala duwan dhammaanta soo urursatid, isku dhex dar. Kadib waxaad ku dhex dartaa xabatu sawdaa, xabad sawda bimacnaa. Waxaa kaloo ku dhex daraysaa, insha Allah haddii Rabbi idmo, nooc kasta oo caraf ah ayaad ku dhex daraysaa, waa isku qasaysaa, waa isku bukhuurinaysaa. Nooc kastoo anfacaya oo sixirka ah ayuu bimacnaa meesha ka saaraya. Xataa dadka ishu ku dhacday, xataa dadku jinku galo, dhinaca jinka jacaylka ah, meelaha dareemayaasha, xubnaha taranka, meel kasta ku bukhuuri. Ilahay idinkiis oo wax la tijaabiyey, wax kastoo manfaca leh oo sidiisa aan xaaraam u ahayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sababtiisa qofka uu ku caafimaadin karaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta inaad ku tuftaan oo isku akhrisaan dhib ma lahan haddii dembi ama shirki uusan ku jirin. Marka waa arrin waasic oo ballaaran. Bukhuurka intaad soo qaadatid noocyadiisa kala duwan, nooc kasta kasoo qaadatid, isku dhex dar. Kadibna waxaad ku daraysaa sidaynu soo daray xabasowdaa, saliidii saytuunka iyo waxyaalihii kale ee la midkaa. Ku dhex qoosh, ku shid. Marka guriga meel kasta ku shid, jirkaada ku shid, hoosta iska soo geli, saha kugu qiiqo meel kasta. Aad buu manfaco ugu leeyahay. Inta ka horeysa laakiin waa inaad aamintaa Ilahay idinkiisna cuduradan ku dhaceen, Ilahay idinkiisna ku qaadmayaan insha Allah. Kalsoonida Rabbiga ku qabtid weyne insha Allah.